Aad iyo aad waa abwaankii nacab ceyrsadaha. Galabta Dir baan rabaa inaan suugaan yar wax ugu sheego. Dabatada raggii dili jiray iyo duubcad baan ahay oo intuu daga Mareexaan haddeer ul iyo diir weeya. Wagaracdu dabkay shidi jirtay bay dabala saarsaaran oo celiguna dabaabaad sare buu diir u haystaayoo Siyaad Xuseenku halkii dogi jirayba waa sii durkahayaayoo dibahay kugu dhufteen reer diinigu waa la damaysaayoo haddaad irir u doonteen dirtaan inaad difaacdaan oo dawarsiga idoor wado haddii diri maqaal moodo danab waxay lahaayeen raggii duhurkii laga qaatay. Hawiyaha dawaaliga ordaa kaaga sii darayoo waa daba cadaadood waxay dalaq yidhaahdaan oo duulla kaaba reebaan hadday dabaqda baaruuddu. War waa dabar go'aagii waxaan daaku leeyahay oo daarfihii ku daaduubiyaan kuu dulmarayaayoo daafaha waxaa kaa galay wiilal reer daral oo barqay kaa diirteen dagalkii laandheer oo ayagoo durbaan tumahayay kugu dul heyseen oo digta cunahay kaala dhaceen suwag diritaysan. Duul u yeerataa iyo nin kala dabada saartaaba waladayn aan leeyahay nin kala diifta kama reebto. Beejka noo soo falowgareeya Mareexaanow iyo Daaroodow. Hoosna falowdu waa taallaa, korna waad ka falowgarayn kartaan. Hoosu dhac baan dareemaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Reedhi baan ahay, nacabka karbaashkiisa anaa u taagan 24 saaca. Waayahan wax bujubujula maartin Hawiye iyo dhaqdhaq ah beerkan ka garaaca. Ilaahay baan ku dhaartay, haa, anaa reedhi.